Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabadda Maalinta Shaqaalaha Adduunka ee 1da Mey awgeed waxa uu dhambaal uu u diray dhammaan shaqaalaweynaha Soomaaliyeed iyo qoysaskooda. Madaxweynaha ayaa xusay doorka taariikhiga ah ee shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin sooyaalka dalkeena, iyaga oo saldhig u ahaa halgankii xornimo-doonka iyo aasaaskii qarannimadeena, waxauna shaqaalaha Soomaaliyeed ku bogaadiyey dadaalkii ay u soo galeen dowlad dhiska iyo horumarinta dalkeena. Waxaan shaqaale weynaha Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda Maalinta Shaqaalaha Adduunka ee 1da Mey. Shaqaalaha Soomaaliyeed waxay ka tilmaaman yihiin shaqaalaha kale, waana kuwo howlkarnimo, hufnaan iyo dhabar adeeg, iyagoo ay ka go'an tahay horumarinta dalkooda iyo dadkooda. Waxaan ku boorinayaa in ay markaasi dadaalkooda sii laba jibaaraan si aynu u xaqiijino higsigeena dowlad dhiska iyo horumarinta dalkeena. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladdu ay xoogga saartay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed iyada oo la dardargeliyay dadaalada ku aadan xoojinta iskaashatooyinka dalka, ururada shaqaalaha iyo ururada bulshada rayidka ah. Tan iyo sanadkii 2017dii waxaan xaqiijinay joogteynta xuquuqda mushaharka ee shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxaynu meel marinay siyaasado iyo shuruuc kale oo kala duwan, kuwaasi oo ay ku jiraan kuwo caalami ah oo door weyn ka qaadanaya horumarinta shaqaalaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku baaqay in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa u duceeyey waalidiinta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku naf waayey iyaga oo maskaxdooda iyo weliba muruqooda ugu adeegaya dalka iyo dadka iyo diinta intaba. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.